Diyaaradii siday Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Bakool wadaxaajoodyo iyo soo dhibidda Sheekh Mukhtaar u tegay waxay goordhawa kasoo degtay garoonka Muqdisho. Diyaarad gaar ahayd oo Bakool kasoo kictirtay waxayna ka degtay dhinacan Efesioni ee garoonka jihadaas garoonka weyn ee Aadan Cadde Muqdisho. Waxaana hadda Mukhtaar Robow xubnihii la socday ay halkaasi ka qaadeen gaadiid gaar ahay oo ka yimid dhinaca madaxtooyada. Waxaa Sheekh Mukhtaar hadda laga gelbiyey garoonka Muqdisho, wuxuuna tegi doonaa xafiisyada dowladda, madaxda sare, halkaasoo kulamo gooni gooni shalay ka socda ilaa maanta oo la xiriirta soo dhiibitaankiisa iyo maatinkiisa la sugayey. Waxaa Sheekh Mukhtaar hogaaminaya wafdigan soo shiiqu wada oo soo kaxeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga, gaar ahaan tali ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda. Markaa goor dhaweed bay kasoo degtay garoonka Muqdisho oo gaar ahaan dhinaca Nefesori ay ka degtay, wadadaas ayaa laga bixiyay Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo in mudda ka tirsanaa Al-Shabaab xafayeenkii.
Ilaa hadda wax faahfaahina ma laga bixiyey qorshihiisa oo kale, cid dowladda ka tirsan oo arrintiisa ka hadashay waxa laga yeeli doono iyo habka uu hadda wixii ka dambeeya nooca uu noqonayo, si u noolaan doono ama howlgallo iyo waxaas, wax faahfaahina ma laydinka siiyey?
Wax xog dheeraada oo la xiriira arrinta Sheekh Mukhtaar Robow iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee qofna weli kama hadlin. Waxaase Sheekh Mukhtaar maatinkiisa Muqdisho iyo saacadihii ugu dambeeya wadahadaladiisa guud ahaan dhegta u taagaya oo qayb ka ahaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha kulamada ka socday. Waxaa sidoo kale arrintan wadahadaladaas u dhexeeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan deegaanada uu ka soo dhiibay iyo shiiqan oo deegaan ahaan Koonfur Galbeed kasoo jeeda wadahadalada socda la xiriirta. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socota in Mukhtaar Robow Cali Mansuur kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dowladda. Waxaa lagala hadli doona dabcan si rasmiya looma oga. Waxaa aada loo xadiday arrinta warbaahinta inay garoonka tagaan iyo sidoo kale in xog iyo tafaasiil dheeraada laga helo, laakiin warar ay heshay VOA da xaqiijinaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha waxaa ka socotay arrinsiga arrinta Mukhtaar Robow sida laga yeelayo. Waxaana arrintaasi door weyn kule madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Dhowr baan telefoonka wacay, meesha noo suura gelin oo ka jawaabo. Marka waxaa hadda socdo saacadaha soo socdaan lagu wadaa in arrinta Sheekh Mukhtaar ay ka hadlaan dowladda Soomaaliya, asaga naftiisuna inuu hadla ayaa suuragala. Waxaa warar ay heshay sidoodu xaqiijinayaan in warbaahinta dowladda uu tegi doono, halkaasina uu hadal ka sheegi doono, madaxda dowladdu ay ka hadli doonaan, laakiin weli wax wara oo kasoo baxay imaantiisa Sheekh Mukhtaar Robow ma jirto.
Si kooban haddaad iigu sharaxday, isagaa wax warama laga hayaa cidda la socota?
Waxaa la socda Sheekh Mukhtaar Robow marka laga hadlayo Al-Shabaab iyo saraakiil kale ma jirto, sida ilaa kuwa amniga ay sheegayaan, marka laga reebo ciidamo xooglo ilaaladiisa ahay oo deegaanka dagaal kula gaala Al-Shabaab iyo kuwa hadda gaar oo soo raacay oo aan tiro badnayn. Laakiin waxaa la socdo hadda diyaaradda soo raacay waa saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya-ku-xigeenka NISA iyo saraakiil dowladda howsha ku jirta. Marka laga yimaado cid kale oo Al-Shabaab oo halkaasi lagula macaamilay maysan jirin. Waxaa hadda dagaalka Al-Shabaab ku qabtay Sheekh Mukhtaar bay ahayd, isagaas un baan hadda soo raaca dowladda.